Waxaanu ka bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee hoteelkii dumay ee Xayaat.
Xayaat, haye.
Maxaa soo baxay? Maxaa natiijo ah?
Haye.
Iyadoo saacado ka hor uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka u tacsiideeyey oo dadkiina ay leeyihiin "It's too late."
Xilligan.
Dee maantay dhacday bay ahayd, madaxweyne, inaad tacsiideysid. Intaasoo dhan maxaad baarbaaris? Marka intii dhimatay Allah u naxariisto.
Aamiin.
Dad baa jira xitaa dhaawac dambe laga yaabo inay ku dhintaan.
Haye, howlahoodu waa badan yihiin.
Ha. Arrimihii meesha ka soo baxay ayaynu dib u yar eegaynaa oo dowladda looga baahan yahay in ay baadho.
Baaritaan ku samayso.
Ay baaritaan ku samayso.
Waa saas.
Dowladdu waa inay daba gasho oo shacabka markaa usoo gudbiso natiijada.
Natiijada, haye.
Kamaradaha ereyadaas lama hayo.
Lagama hayoba.
Kamarada shaqeynaya lama hayo. Waxaa la hayaa guri Hotel Alxayaa u dhowaa oo balakoonka laga duubayo, Hotel Xayaa baa laga duubaya. Hotel Xayaat ma qarxin markaa weli. Kamarada markaa daawatid oo sideeda maxaa hotelka dushiisa lagaa tusayaa ayaa daqiiqad kadib ayuu hotelku qarxaya.
Bug.
Bug. Qofkaasi duubaya wuu ogaa inuu daqiiqad kadib uu qarxayo hotelku.
Banaanka joogay.
Banaanku joogaa, balakoon kale, guri kale ayuu ka duubaya. Dowladdu wayna soo heshaa gurigaas masaafada uu jiro hotelka Xayaat, qofka duubayey. Macluumaad baa halkaa ku jira.
Haye, macluumaad weyn.
Macluumaad weyn. Taas taamata haddii ciidamada amniguba dee laftooda aanay duubayn, laakiin dowladda unbaynu talagelinaynaa.
Waa saase.
Meydadkii Al-Shabaab ee meesha inta la galay la laayey lama hayo, ee weligood ba lasoo bandhigi jira.
Xabad lagama hayo nimanka.
Ee la odhan jira kan qoortaa gooday, kii kale waa kan isagoo isu dhan, iyagoo darees xunxun waa kuwan. Ma jirto.
Waxaa lagama hayo.
Waxba lagama hayo.
Information ma yaalo.
Hadalkaasi wuxuu aad uu rumaynayaa hadalkii ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ay yidhahdeen kooxda meesha gashay way baxeen, nabadgelya ku baxeen.
Oya dee ayaa hadda dagaalamayay.
Dagaalka markay cabaar wadeen wadeen, ila dagaalku 30 saacadood buu socday, saacadihii u dambeeyey ayay sheegeen in ciidamadu ay baxeen. Markay sidaa sheegeenna xabaddii hotelku way istaagtay.
Kadibna waa baxeen.
Kadibna waa baxeen.
Haye. Oo wareeray.
Wanaga sheegnay dadkii la qaaday dhaawac ahaa, nin dhaawac fududa in markii isagoo la qaaday haddana la dilay.
Xagee lagu dilay?
Ambulanska markii la saarayay.
Shabaab baa guraayay, haye.
Markaa dambe Al-Shabaabkan meesha ka shaqeynaya.
Ayaa ka shaqeeya.
Gabadh iyaduna ku jirtay dadka lasoo badbaadiyey, Ilaahay wax badbaadiye, waxay tidhi waxaan arkayay nin dadka wax dilaya ka mid ah oo intuu dharkiis ka bedelay kuwii la badbaadiyey haddana galay.
Dadka buu ku dhex jiraaba.
Dadkan ku dhex jiraan.
Oo dhegeysanaya.
Marka waxaasoo dhan dowladda ayay u baahan tahay inay cadeymaheeda ay keenaan.
Keento.
Waxaa kaloo, Yaasiin, imika soo baxayo cajiiba, qiyaastii ilaa 20 baasaboor oo Ingiriis iyo Maraykan iyo Scandinavian u badan oo dadka dhintay Ay lahaayeen kuwa dhaawaca ayaa lala baxay.
ay lahaayeen. War balba aan kale. Meesha dhibaata ka jirtay.
Marka hore umay dhicin Al-Shabaab dadka baarito baasaboorada qaadata, laakiin ciidamadii meesha soo galay ayunbaa tuunku noqonaya. Marka laamaha amniga oo dhan waa in baaritaan horta lagu sameeya
War waa wareer wallah, meesha waa isku khaldan.
Iyo madaxdooda.
Dhexda isla gashay.
Intaa may fahan. Waxaa kaloo loo baahan yahay iminka intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu yimi, laamihii amniga laftoodii ayaa kala shakisan.
Iyagaa kala shakiyey.
Nabad sugiddu ninka haysta wuxuu ka shakisan yahay ka booliska haysta, ka booliska haysta wuxuu ka shakisan yahay ninka Haramcad haysta, ka kale wuxuu ka shakisan yahay ninka gobolka haysta nabad sugidda.
Bal waxaan daya.
Marka waxaa moodaa Waa la kala shakiyey.
Waa la kala shakiyey.
Marka la kala shakiyana waa laga faa'iidaysanaya.
Faa'iido, waa lasoo kala dhexgelaya.
Marka dhinaca kale, kooxdii Al-Shabaab waxay hodheeladii hore kaga duwan tahay kan way aamus la'yihiin, marba waxay soo saarayaan hadal.
Hadal yar bay soo saaraya hadba.
Waanu dareernay.
Waa soconnay, waa dignay.
Hawsha annagaa fulinay, alxamdulilah. Raggayga waa badbaadinay. Taas taa ma tahay. Waxyaalaha amniga dowladda la doonaya laga qabto waxaa kamid ah, Yaasiin, haddii Maraykanku ay siiyaan ciidanka bileyska ee Soomaaliya drace design cusub leh oo ay dowladda Maraykanku far ka saarto, 2 maalmood kadib kooxda Al-Shabaab dareyskii Maraykanku ay u keeneen dowladda iyana way gashan yihiin.
Waa laga Waa ku dhex jiraan.
Waana tan keenaysa hudheel markay soo galaan in intay gashadaan aad kala garan waaysid ma booliskeenniba mise waa kooxdii Al-Shabaab.
mise
Intaas
waa dhibaatay, haye.
Hay'adda ka hortagga cudurrada faafa ee CDC waxa ay hadda ogolaatay in la tallaali karo carruurta 6 bilood iyo ka weyn. Haddaba gaar meelaha tallaalka oo qoyskaaga oo dhan tallaal. Ogow, carruurta tallaalkoodu waa muhiim. Ka hortag cudurka COVID-19. Haddaba sideen uga hortagaa? Fadlan gacmaha dhaq mar walbe, meelaha ay dadku ay ku badan yihiinna afxir ku qaado. Tallaalku waa difaaca koowaad ee jirkaaga. Cudurka COVID-19 weli waa la kala qaadayaa, wakhtiga qaboobaha ahna si xoog leh buu u soo noqonayaa. Taxadar oo carruurtaadu tallaal. Taxadar oo tallaalka qaado.